Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, maamuuska iyo karaamada mudan, waa idin salaamaynaa. Wakhti aada u qurux badan iyo nolol wanaagsanna waa idin rajaynaynaa. Ee ku soo dhowaada kanaalkeennana caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska, waynu maanta insha Allah ku eegayno clipkan laba arrimood oo dabka saara ama baabi'iya ama markaa la daadega garaafka iyo miisaanka iyo culayska uu leeyahay cilmigaagu. Adigoo laga yaabo inaad waxbaratay oo aqoon miisaanle aada leedahay oo markaa tacab badan lagu geliyey, adiguna aada dadaashay oo markaa aad doonayso inaad goosato midhihii iyo macaankii cilmigaaga, inay kugu dhacaan arrimahani oo kugu habsadaan. Haddaba labadan dabeeco haddii aad yeelato, cilmigaaga way baabiinayaan, waxaanay ka dhigayaan qof zero ah inaad tahay oo markaas aan xataa cilmigiisa manaafacaadsan karaynin, bulshadana aan kula dhex noolaan karaynin, faa'iidana marka aanu u lahayn cilmigiisu. Qodobka koowaad aynu insha Allah soo qaadanayno waa adiga oo sameeya disreputation, in sumcaddaada iyo sharaftaada ay hoos u dhacdo. Oo see bay ugu dhacaysaa sumcadda iyo sharaftu hoos? Waxay ugu dhacaysaa adigoo cilmi leh inaad markaa lagugu qabto waxyaabahan scandalska le ah, fadeexadda. Ilaahay inama fadeexiyo ama inama ceebeeyo. Ceebta ibni aadanka runtii wax marnaba qurux badan maaha, laakiin qofku hadduu is ilaalin waayo oo sharaftiisa ilaashan waayo, meel xun buu ku dambeeya. Tusaale ahaan oo kale, in lagugu eedeeyo laaluush adigoo mas-uula. Tusaale ahaan oo kale, inaad samayso been ummadda iyo dadka iyo qaranka marka aad mas-uulka ka tahay aada ku halaagayso, oo wax loo yaqaano scandals lee in lagugu eedeeyo, iyo bribery scandals, laaluush in lagugu eedeeyo, fadeexooyinkaa culculus ee ceebtaa inaad gasho, iyo kuwo kaloo markaas dhici karo iyaguna waaweyn. Kuwa haddii aad ku sifowdo oo dadku ay kaa aamin baxaan, waxaan filayaa geyga Soomaalida iyo inta badan Afrikaanka waa laga yaabaa in qofka fadeexadiisu haddii uu shaqaynayo ama uu soconayo inaanay cilmigiisa waxyeelin, laakiin adduunka laysla xisaabtamo ee accountability-gu ay taallo, qofku haddii uu fadeexadoobo waxar hawlowday lama weydiiyo. Halkaasuu cilmigiisu ku baaba'aa oo nolosha uu kaga dhacaa oo drop out noqda. Qodobka labaad waa misconduct, waa akhlaaqada qofka oo xumaata. Akhlaaqada wanaagsani waxay ka mid tahay qeyb cilmiga la mida weeyaan ama kabsal ballaadhanba. Cilmi waad leedahay, aqoonna waad huwan tahay, markaas adduun wax kaaga dari karta. Inta badan qofku hadduu cilmi diiniya leeyahay, dee waxaan kuma dhacee way ka qabanayaan, laakiin waxaynu ka hadlaynaa dadka cilmiga maadigaa leh ayay dhibaatooyinkani qaar ka mida ay ku habsadaan. Waynu doonaynaa bulshadeena sharafta leh inay iska ilaaliso. Markaas qodobkan akhlaaqada qofka oo xumaata waa rude behavior, inaad la soo baxdo, inaad aggressive noqoto, inaad ahaato qof violence ah, inaad ahaato qof markaa ummadda sharaftooda iyo karaamadooda ku tumanayo. Haddaba haddaad doonayso cilmigaagu inuu ahaado mid ummaddu ay markaa manaafacaadsato, dadkana u hadha, adigana kuu faa'iideeya, adiguna markaa manaafacaad iyo midho fiican aad ka gurato, iska ilaali labadan. Sharaftaada ilaasho, waxa sharaftaada dhaawacaya ka fogow. Akhlaaqadaadana ilaasho oo qof akhlaaqad fiican leh ahow. Akhlaaqada wanaagsani waxay ka mid tahay waxyaabaha jannada lagu galo. Waa kii Rasuulku lahaa: "Ittaquu llaahi xaysumaa kunt, waatbicu sayi'atan xasanata tamxuha, wakhaaliqu nnaasa bikhulqin xasan." Ummadda akhlaaqad fiican iyo dhaqan wanaagsan kula dhaqan. Meeshaad joogtana Ilaahay ka cabso oo ka baq. Rasuulku waa kii sidaa lahaa. Waxyaabaha jannada lagu gala ayay ka mid tahay. Haddii dembi kaa dhacana, khayr ka dabagee oo markaas wanaag masaxaya dembigaa ka dabagee. Intaasu waa inta dabcan haddaad ka sifowdo Oo marka aad ka fogaato cilmigaagu uu naafac yeelanayo, sharaftaadu ay hagaagsanaanayso. Akhlaaqad fiican iyo dabeecad wanaagsan hadday kuu raacdo cilmigaaga, sharaftaaduna ay ilaashan tahay, qof baad leedahay markaa tahay miisaan leh. Xusuusnow, qofka cilmiga leh iyo qofka aan cilmiga lahayn, qofka cilmiga leh ayaa aad loo baahan yahay inuu aada isku ilaaliyo, sababtoo ah qofkan waxaa laga filayaa wax weyn, ummadda inuu iftiimiyo, inuu role model noqdo, dadku ay ku daydaan. Sidaa laajigeen, mar haddaad cilmi yeelato miisaankaagu waa badanaya. Sharaftaada aada u ilaasho, akhlaaqadaadana aada u dhowr, oo akhlaaqad fiican oo dadka iyo ummadaba anfacaysa ha noqoto. Intaasaynu kaga tegaynaa. Fadlana sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.